Bismillah, Daljir, waa mahadsantihiin. Horta arrinta ah in maxkamadda adduunku iyadoo tixgelinaysa codsiga adraabta qaybta ka ah dacwadda ay dib dhigtaa waa arrin ku qoran xeer hoosaadyada maxkamadda adduunka, oo qodobka 54aad ee xeer hoosaadka maxkamadda wuxuu qabaa in codsiga la tixgelin karo daraf kamida adraabta dacwadda ku jira haddii uu codsado arrin degdeg ah. Laakiin Kenya waxaan ogsoonahay inay horay degdega u codsatay, maxkamadduna ay go-aan soo saartay bishii Sebtembar 6deedii, ayna ku sheegtay in markii codsi uu mar dambe ka yimid Kenya in loo dibdhigo dhegeysiga dacwadda, in loo dibdhigay 4ta November. Sidaa darteed Kenya hore ayay codsi u samaysay. Shakiga weyn ee haatan ku xeeran go-aankan cusub wuxuu yahay, Kenya haddii horey looga aqbalay dibdhig, weliba dibdhigaas dhibaato badan ba waxaa ku xeernaa shaki. Maxkamadda adduunkuna si dadban bay qoraalkeeda uga cabatay, oo Kenya waxay samaysay intay aamustay ayay daqiiqadii ugu dambeysay waxay tiri hanaloo dibdhigo. Arrintaasna sharciyan waxay u ekaan kartaa wax la yidhaha bad faith, oo ah niyad xumo. Macnaha markii aad daacad kaa tahay dacwadda in lagu dibdhigo, waa inaad goor hore maxkamadda aad ka codsataa dibdhiga. Kenya marka markii hore waxay samaysay iyadoo maalmo ay ka harsan tahay ayay maxkamadda adduunka codsiga ay ka codsatay. Waxaana la yaab lahaa in maxkamaddu ay aqbashay codsi yimi xilli aada u dambeeya. Yeelkadeeda qiil cad bay haysatay maxkamaddu oo ah qodobka 54, 54. Arrinta marka hadda la yaab kale waxay tahay in mar labaad haddana Kenya ay ku guuleysatay in dacwadii la dibdhigo. Waxaana meesha ku jira oo inaan muhiima inaan muujino, Kenya September waxay codsanaysa 12 bilood. Waxaad moodaa marka haatan 12kii bilood in arrinta kusii reemayso oo u dhadhawaatay. Arrinta marka u baahan in la eega waxay la yaab kaloo aan weli wax cad laga hayn waxay tahay, maxay tahay sababta keentay maxkamaddu inay mar kale haddana ay usoo fari ay maaragtay ukhubuloodo ama ay u hoggaansanto dalabka Kenya? Sababo badan ayaa suurtagal ah, laakiin ilaa haatan war cad lagama hayo dowladda Soomaaliya. Waxaynu haynaa waa war kooban oo baraha bulshada, barahooda bulshada rasmiga ay soo kala dhigeen ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo Fiqi oo ah uxilsa danjiraha ufadhiya Soomaaliya Madooda Yurub, aadna ugu xilsaaraa dacwadda. Labaduna waxay sheegeen oo keli ah in maxkamadda adduunku ay go-aamisay in 8 ilaa 12ka bisha Juun sanadka dambe la dhegeysan doono dacwadda, isla mar ahaantaasna uu yahay go-aanka madameyson dib loo dib aan mar dambe la dibdhigi doonin. Waxa u baahan maaragtay iyaduna in la eegaa waxay tahay, maxkamaddu way mudaysay dacwadda dhegeysigeeda oo maalmo ka hor waxay sheegtay dacwaddu inay sideedii tahay, 4ta bishana la dhegeysanayo November. Marka awoodda meesha ku jirta ee mar kasta iyadoo dacwaddii mudaysan tahay dibdhigaysa dacwaddan waa arrin dadka Soomaalida cabsi hadda ku abuuray. Waxaana isleeyahay dhowr sababo badan baana la fili karaa arrintan inay keentay dib u dhigan dambe. Shaki badan anigu waxaan ka qabaa inay u dhowdahay in Soomaaliya ogolaansho laga helay. Haddii kale dowladda Soomaaliya waxay samayn lahayd cabasho, mana dhici karto, wayna adag tahay maxkamaddu laba jeer inay dowladda Soomaaliya codsigeeda ay diidi lahayd. Marka dib u dhigan dambe waxaan rajaxayaa inay dhici karto in dowladda Soomaaliya Kenya isku afkartay. Si kasta arrintu ha dhacdo, in dowlado waaweyn oo saaxiib weyn Soomaaliya la inay Soomaaliya ka codsadeen dibdhiga, sidaasna cadaadis Soomaaliya lagu saaray, dowladda Soomaaliyana iyadoo tixgelinaysa cadaadiska saaxiibadeed inay Kenya u dabacday. Warka ay qaadat, qaacidada ay qaadatayna uu yahay warkii ahaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa, oo ay warku arrintu saa tahay waa macquul. Sidoo kale waxaa macquula in dowladda Soomaaliya laga awood badnaaday oo maxkamadda xaggeeda looga galaangal badnaaday, oo iyadoo aan ogola in la dibdhigo dee dusha laga maray, oo maxkamaddu ay tixgelisay mar walba, markii labaad ay tixgelisay codsiga Kenya. Laba jeeraba haddii Soomaaliya ay hoos ka ogolaatay iyo haddii Soomaaliya iyadoo diidan la marsiistayba, waxay inoo muujinaysaa galaangalka iyo awoodda ay Kenya caalamka ku leedahay iyo sida ay maxkamadda adduunka ugu khasbayso ama ugu dirqinayso codsiyo u muuqda inay tahay arrin niyad xumo muujinaya oo ah Kenya inaysan si cad uga warwareegayso in dacwaddan lagu dhameeyo maxkamadda. Waana arrin ay ahayd in maxkamaddu ay ka hortagto, laakiin waxaa muuqata maxkamaddu inay wax badan u ogolaanayso niyad xumada iyo bad faithka ay
Waa tahay, Salim. Marka Kenya dibdhigan ay marba dib u dhigayso kiiska, danta ay ka arki kartaa muxuu yahay oo ay waqtiga u dheereynaysaa?
Kenya de waxaa muuqata, de waa wax iska muuqda. Kenya waxay u badan tahay inay quudaraynayso in maaragtay marka u dambeysa ay heli karto tanaasul ka yimaado dowladda Soomaaliya. Maxaa yeelay Soomaalidu siyaasiyiintu way kursi jecel yihiin, kursigan aad baa laysugu hayaa. Waxaa dhici karta inay quudaraynayso in kulamaa doorashada Soomaaliya loo sii dhawaado in qolada xukunka haysa ay sii jilcayso, mucaaradku ku badanayo, ayna dhici karto inay dacwadda badda isku furtaan oo ay halkaas ka raadinayso waxa la yidhaha deal. Waa macquul. Sidoo kale inay deal kale sugaysana waa dhici karta, oo ah inay isleedahay waxaa cidda ka dambaysa qolada xukunka hadda talada haysa. Maxaa yeelay dacwadan waxaa la gudbiyey oo dhegeysigiisii koowaad ee hordhacahaa dhacay xilligii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh. Xilliga Xasan Sheikh waxaa la ogyahay in Kenya ay dagaal badan kula gashay dacwadan gudbinteedii oo ay aad ay maaragtay ay u taageereysay musharaxiintii kale. Waxaana jira warar ah in musharaxiintii kale xilligaas ay carabka u laalaadiyeen Kenya, walow qolada Farmaajo markay qabsadeen ay diideen in ay wax ballanqaada u fuliyaan Kenya. Marka Kenya waxaa laga yaabaa inay ama musharaxiinta imaan doonto isku hadlaynayso mid kamid ama laba kamid, ama inay qolada xukunka haysato laftigooda markii doorashadu soo dhawaato ay aaminsan yihiin inay dabci doonaan. Tan saddexaad oo suurtagalkaa waxay tahay in oo ay dhici kartaana in dowladda Soomaaliya Kenya heshiis hoose oo laga qarinayo bulshada uu jiro, oo maaragtay waktigeeda lala sugayo in arrintu ay dhab noqoto, oo arrintana xataa June dhegeysigeeda ka hor laga yaabo in maxkamadda kiiska laga celiyo. Dhammaan arrimahaas waa arrimo suurtagal ah, walow midna aanan dhahayn waa kama dambayso taa wey, laakiin intaa oo sababoodba way dhici kartaa in Kenya ay ku xisaabtamayso.
Hagaag. Dabcan marka aad hadalkii hadda mas-uuliyiinta ay soo qoreen Facebooka eegto, waxaad moodaa inaysan wax walaaca ka muujinayn ama cabasho ka qabinin dib u dhigistaasi oo ay aqbaleen sida hadalka ka muuqata.
Waa midda shakiga weyn abuureysa. Labada mas-uulba hadalka ay soo dhigeen barahooda wax walwala ama wax maaragtay niyadjaba kama muujin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku soo hadalka udhigay, hadalka kooban waa nin sharci yaqaana, laakiin sida kooban hadalka udhigay waxaad moodaa inay tahay runtu ragga kama naxiso oo ay horey u ogaayeen arrinta, ama heshiiska ku lagu wada ahaa ama yaan lagu wada ahaan. Sidaas darteed inaan dowladda Soomaaliya wax arrinta ka muujin, wax falcelis muujinaya ku xumaan, waa arrin shaki badan abuuraya oo kugu raacsan.
Dabcan marka maxaa u bannaan Soomaaliya hadda? Dadka shacabka Soomaaliyeed aad bay arrintan isha ugu hayaan. Waxaad moodaa xataa kuwa baadiyaha jooga inay ku baraarugsan yihiin oo hadal hayaan, warbaahintuna waa waxyaabaha ugu hadal haynta badan tahay. Maxaa la
Iyo shacabka Soomaalidu kolleyba horta waa run, arrintan shacabku waa ka midaysan yahay inaan dacwadda badda aan wax gorgortana laga gelin. Madaxweyne Farmaajo hadalkiisii, khudbadiisii UN ka si adag buu uga hadlay. Weli way saan isleeyahay dhanka madaxweynaha way adag tahay inuu ka dhaco wax tanaasula haddii aan siyaabo kale iyo arrimo qarsoon aanay jirin. Sidaa darteed weli anigu waxaan qabaa in Soomaalidu ay dowladda Soomaaliya weli ay isha ku hayaan, laguna booriyo, cadaadisna lagu saaro inaan keiskaa laga gelin wax heshiisa. Dowladda haatan talada haysa waxaa looga baahan yahay inaysan wax gorgortana ka gelin. Saan isleeyahay wayna adagtahay sida uga gasho, maxaa yeelay dacwadan markii hore dowladda iyada ka horreysay waa gudbisay. Weliba raggii gudbiyey ayay siyaasadda hadda isku hayaan oo laftigoodu ka faa'iidaysan karaa haddii xukuumadda hadda joogta ay wax tanaasula ka samayso, oo ku doodi kara iyaguna inay u babac dhigeen oo dacwadda dhegeysigii koowaadna suurtageliyeen, qoladaanina ay suurtagelin weyday in dacwaddu ay socoto. Marka waxaan isleeyahay isdil siyaasadeed buu noqon karaa haddii qoladana ku tallaabsato in heshiis ka gasho. Saan isleeyahayna dhanka madaxweyne Farmaajo way adag tahay sida ka muuqata in haatan uu arrintaas heshiis ka galo.